Deegaanka Jaleelo oo ku yaala waqooyiga Hargeysa, islamarkaana ah deegaan beeraleeya oo biyaha hodan ku ah, ayaa waxaa halkaasi u wareegay beryihii u dambeeyey booyadaha biyaha usoo dhaamiya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday deegaanadaasi ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda guud Jaleelo, waxaanay dadka deegaanadaasi sheegeen in beryihii u dambeeyey ay aada ugu soo kordheen booyadaha biyaha usoo dhaamiya dhinaca caasimadda. Dadka deegaanku waxaa kaloo ay codsadeen in la hagaajiyo jidka isku xidha deegaanka Jaleelo iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena odayaasha ku dhaqan deegaanka Jaleelo waxa ay codsadeen in deegaankaasi oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho aada u badani loo sameeyo adeegyo caafimaad, gaar ahaana xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Axmed Xaaji Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Jaleelo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markii ay boodihii nagu soo jabeen ee ay soo farabateen, beerihii la waraabinayey biyihii waanu ka daynay intii badnayd. Waxaanu u dunay inaanu boodihii ku shubno, sababtoo ah biyuhu dee waa noloshii bini'aadmiga, waana loo baahan yahay. Haddii aanu booyadaha ka joojinno biyaha, dee Hargeysa lagu noolaan maayo oo la joogi maayo. Waxaanu garannay dee dadku waa isku mid, degaankuna waa isku mid, in dee mar ay haynaga wada dhammaadaan aanu dadka waraabinno oonu booyadaha ku shubno. Booyadaha wax lacagoo laga qaada shidaalka mashiinka lagu istaarayo 50,000 baa booyadda laga qaadaa. 50kaasna waa ijiinka lagu dhaaminayo booyadda iyo inanka ka shaqaynaya. Intaasay noqotaa, wax kaloo danahoonu ku qabnaa ma jirto. Arrintaa booyaduhu aad iyo aad bay noo saamaysay. Waddadii la maraayey way xumaatay oo booyadihii markii ay ku rafteen waxay noqotay dhul googo'an oo aan la mari karahayn. Haddii la soo maro oo dee ninkii soo maray wuu arkay booyad baabuurku markuu Jaleelo ka tago, dee Hargeysa wax yar baanu socon jirray, laakiin iminka saacado badan buu sii soconaya. Inta laamida ka sokaysa ayaaba nagu qaadata saacado.
Magaalada dhan intaa leeg ee faraha badan leh iyo goobaankeeda waxaanay lahaynba goob caafimaad wax la idhaaba. Marka taasaa horta noogu sii daran. Waxyaabo badan oo kalena dee haddii nalaga caawiyo, walaahi aad iyo aad ayaanu u codsanaynaa.